Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a ciidamo gadoodsan oo la wareegay baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland iyo xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan. Taliska guud ee ciidamada ATMIS oo qirtay in askar ka tirsan ciidamadooda ay u gacan galeen ururka Al-Shabaab, iyagoo dhanka kalena sheegay in ay tallaabo adag ay qaadeen, taasi oo lagaga aargudanayo ururka Al-Shabaab oo maalmo ka hor xasuuqay ciidamadoodii ku sugnaa saldhiggii degmada Bulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerar xoogan oo lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen deegaanka Masagaway ee gobolka Galguduud iyo khasaare xoogan oo ka dhashay. Maxaa ka soo baxay kulankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo isimada dhaqanka ee gobolada SC ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee Puntland ay ka maqnayd ee maalmo kahor kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu caddeeyey arrimo dhowr ah oo dowladiisu ay ka dhaxashay dowladii ka horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadaran iyo xushmad leh idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto si uu u gaadho saaxiibo wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Mahadsanideen. Ku bilownay ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa la wareegay saacado ka hor baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ciidamadu ay sheegeen in ay ka gadoodsan yihiin 6 bilood oo aysan helin xuquuqdoodii ciidan ee ay ku lahaayeen maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaana shaaca ka qaaday in 6 bilood oo xidhiidh ah aysan helin mishaarkii markaasi iyo xuquuqdii ciidan ee ay ku lahaayeen xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Sida la ogsoon yahay baa Saciid Cabdulaahi Deni ayaana 6daas bilood waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sababtay in ciidamada aan loo helin xuquuqdoodii ciidan ee mishaar ee markaasi ay ku lahaayeen xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ee maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa sheegay in iyagu ay ka cabanahayaan xuquuq la-aan, islamarkaana 6 bilood oo xiriira aan gebi ahaanba aan la siinin mishaarkii ay ciidamadu lahaayeen, sidaa darteedna ay ula wareegeen baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Boosaaso iyo weliba barta kontarool ee laga galo dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha ayaa sheegay cabashadoodu in ay oo keliya ku aadan tahay in ay helaan ciidamadu mishaarkii ay ku lahaayeen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Ciidamadan ayaana si aada uga xanaaqsan sababta looga jartay xuquuqdoodii ciidan, islamarkaana ay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay u cadayn weyday sababta 6 bilood oo xiriira loo siin waayey mishaarkooda. Waxa ayna sheegeen in mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aan gebi ahaanba soo mari karin barahan control ee magaalada laga soo galo. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli maamulka Puntland maalmo ka hor ay qabteen doorasho qof iyo cod ah oo khilaaf weyn dhalisay, xisbiyada mucaaradka qaarkoodna ay doorashadaasi ku dhaliileen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in aysan ahayn doorasho xor iyo xalaala. Taliska guud ee ciidamada ATMIS ayaa markii ugu horreysay qirtay in askar ka tirsan ciidamadooda ay ururka Al-Shabaab ku afduubteen weerarkii maalmo ka hor ay ku qaadeen saldhiggii degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ayna sheegeen in askar ka tirsan ciidamadooda ay u gacan galeen ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay qaadeen tallaabo argosia, taasi oo ay sheegeen boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab in ay ku dileen howlgallo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe. Taliska ciidamada ATMIS ma aysan sheegin tirada rasmiga ee laga afduubtay, balse waxa ay qireen in sheegashada ururka Al-Shabaab ee ah in ciidamo Ugandhiisa ay gacanta ku hayaan in ay run tahay, islamarkaana ay ciidamo ka tirsan ciidamadii ku sugnaa saldhigga degmada Buulamareer ee ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba gudaha u galeen ayna gacanta ku dhigeen ciidamo iskugu jira dhaawac iyo kuwa fayow. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday saaka waa berigii ku qaaday saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen deegaanka Masagawa ee gobolka Galguduud, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaalo foolka foola oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isku dhinaca iyo kooxdan khawaarijta ee ururka Al-Shabaab, jab xooganna loogu geystay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaasi. Weerarkan oo ahaa mid ku bilowday gawaadhi waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ayaana kadibna waxaa la sheegay inuu xigay dagaal foolka foola oo ay isla galeen ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowladda oo isku dhinaca iyo kooxdii markaasi weerarka soo qaaday. War ka soo baxay warbaahinta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay fashiliyeen weerar gaadmaha oo ay soo qaadeen kooxdan, islamarkaana ay doonahayeen in ay gudaha u galaan saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen deegaanka Masagawa ee gobolka Galguduud. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Masagawa ayaa sheegay inay gebi Cagta mariyeen kooxdii weerarka soo qaaday, islamarkaana boqolaal maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ka tirsan ay gebi ahaanba ku dileen deegaanka Masagawaha oo saaka oronimadii ay weerar gaadnimo ah ay ku soo qaadeen saldhiggii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay halkaasi ku lahaayeen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aysan sheegin tirada rasmiga ee ay ka dileen ururka Al-Shabaab. Xagga ururka Al-Shabaabna wax wara kama soo bixin oo ku aadan weerarkaasi ay qaadeen maleeshiyaadkooda, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in saacado badan uu dagaal foolka foola halkaasi uu ka socday, kaasi oo ay sheegeen inaan la caddayn karin khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay. Waxaase ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay iska caabil xoogan kala hortageen kooxihii weerarka soo qaaday, saldhigana ay weli ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Safarka isimada dhaqanku ay ku joogaan magaalada Muqdisho ayaana daba jooga kulan degdega oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeedhay isimada dhaqanka ee gobolada SSC inay ku imaadaan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh ayaana habeen ka hor waxa uu kulan kula qaatay isimada dhaqanka, si oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimada dhaqanku ay ka wada hadleen dagaalada 4tii bilood ee ugu dambeeyey ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana daba jooga kulamadaasi ee horey ay u wada qaateen madaxweyne Xasan iyo isimada dhaqanka. Dhammaantoodna waxaa looga hadlayaa xaaladda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada ACC. Isimada dhaqanka ayaa dhinacooda waxa ay wataan in dowladda federaalka ay ka dhaadhiciyaan sababta ay u qaadan laadahay doorkeeda dowlad federaalnimo ee markaasi ku aadan dagaaladan daba dheeraada ee ka socda magaalada Laascaanood, iyo sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhexdhexaad uga noqotay shacabka lagu xasuuqayo 4tii bilood ee ugu dambeeyey qaadida calanka buluuga. Isimada dhaqanka ayaa sidoo kale dowladda federaalka waxa ay ka codsanayaan in ay caddayso mowqifkeeda xal u helidan dagaalkan ka socdo magaalada Laascaanood iyo weliba aqoonsiga Khaatumo State inay noqoto maamul goboleed ka madax bannaan maamulka Somaliland. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaciisa waxa ay ka wada hadleen isimada dhaqanka gobolada ACC sidii Khaatumo State ay u noqon lahayd maamul goboleed ka madax bannaan maamulka Somaliland, islamarkaana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay uga qayb qaadan lahayd sidii loo samata bixin lahaa shacabka madaafiicda lagu garaacayo 4tii bilood ee ugu dambeysay, islamarkaana ay u qaadan lahayd dowrkeedii xukuumadnimo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaciisa isimada waxa uu sheegay in aan marna aan loo dulqaadan karin in shacab calankoodii Soomaaliyeed haysta si arxandarraa loo xasuuqo. Waxa uuna sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi lagula xisaabtami doono tacadiyooyinkii iyo weliba xasuuqii ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Xamse ayaa caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaana sheegay in uu garab taagan yahay shacabka gobolada ACC ee sida geesinimada leh uu qaatay calankooda, islamarkaana jecel midnimada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in xukuumaddiisu ay qaadi doonto tallaabooyin lagu garab istaagahayo barakacayaasha iyo weliba shacabka ku sugan jiidda hore ee dagaalka, kuwaasi oo uu sheegay inay iska difaacayaan dadka neceb midnimada Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa goob fagaaraha waxa uu ka sheegay halka arrin ee xukuumaddiisu ay la kowsatay ee ay ka dhaxashay dowladdiisa ee ka horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay xilligii la gelayay doorashooyinku in ciidamadu ay ka dhex taagnaa khilaaf weyn, islamarkaana ciidamadu ay qaybsanaayeen. Waxa uuna sheegay in dowladdiisu ay cashir ka qaadatay kala qaybsanaanta ciidamada iyo amni daradii xilligaasi ka jirtay caasimada dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliya, oo markaasi siyaasaddu ay saameyn weyn ku yeelatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in tallaabadii ugu horreysay ee ay qaaday dowladdiisu ay ahayd mid dhig joojina, islamarkaana ciidamada la qanciyey oo laysku shaandheeyey si loo dejiyo xiisada u dhaxaysa ciidamada dhexdooda, taasi oo ciidamadu ay la kala safnaayeen midowgii musharaxiinta iyo madaxweynihii markaasi xilka hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in tallaabadaasi ay ku guulaysatay dowladdiisa, islamarkaana ay ciidamadu noqdeen kuwo markaasi aan saameyn ku lahayn siyaasadda, islamarkaana aysan u dhaxaynin siyaasadii lakala dhexdhigay ciidamada ee kala qaybisay. Waxa uuna sheegay in dowladdiisu ay ku guulaysatay arrimo badan oo xiliyadaasi murugsanaa, islamarkaana ay howlo waaweyn ka qabatay dhinaca amniga, oo markaasi uu sheegay in Soomaaliya ay ku jirtay marxaladii ugu adkayd abid. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi ayaa dabayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.